Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland ayaa amra duldhigtay masaajida iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee deegaanada maamulkaasi, taasoo ah in muddo 2 toddobaad ah aan la furin.
Maamul goboleedka Puntland ayaa amar buuxa ku bixiyey in muddo 2 toddobaada albaabada la isugu dhufto dhammaanba masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaanada Puntland si looga hortago faafidda caabuqa safmaraynka ah ee coronavirus. Wasiirka Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta maamulka Puntland, Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa amar ku bixiyey in muddo toddobaada la xiray dhammaanba masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaanada Puntland si looga hortago caabuqa coronavirus. Wasiir Xaamud ayaa sidoo kale sheegay in culimaa udiinka masaajidada iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka uu ku boorinayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqangeliyaan fulinta awaamiirta wasaaradda ka soo baxday, isaga oo ku hanjabay in tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono ciddii u hoggaansami weydo amarka dowladda ka soo baxay. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii maamulka Puntland uu fasaxay dhammaanba goobaha waxbarashada iyo xafiisyada dowladda, islamarkaana amar uu ku bixiyey in la joojiyo dhammaanba kulamada dadweynaha iyo xafladaha aroosyada si looga hortago faafidda caabuqa safmareenka ah ee coronavirus.
Aada ugu xumahay dadka roobka intuu da-in ka hor ayay samaystaan weel ay ku horsan biyaha. Markii roobka da'o, biyaha daataan, mayaan ordaynaa? Markaas ma waxaan aydeynaa odayaasha sabab ahaa iyo siyaasiyiinta aheen maan leenahay? Walaalayaalow, lax meeshay isdhigtaa lagu qalaa. Laxaa noqonay, afkeen irka waa lagu waayey. Reer Banaadir waddanka maxaan ku leenahay? Maxaan ka nahay? Ciidamada maxaan ku leenahay? Dowladda maxaan ku leenahay? Ma isweydine mise kaalinta xildhibaan rabaa keliya, kaalinta wasiiraan rabaa keliya, mise dalkan ma u dhimanaynaa, nafteena iyo maalkeena ma u quuraynaa? Markaan raadino waa helaynaa, laakiin hadal keliya kuma helino. Hadal keliya xuquuqdeena sidaan si ka daran ayaa la duufsanayaa, magaceena la baabi'inayaa. Waxaan haynaa waa hadal miiskaan aan dhaafin, waa hadal miiskaan aan dhaafin, ma hayno ficilkiisa. Ruux walba siyaasi ah raba xil waa dhuumanayaa markuu baxay. Odayaasha yaa ogaa siyaasiyiinta baxayn ma jiraan. Xuquuqdeena saan ku an dhuunto, dhinac u baxo, ninkaan dhinac u baxo, dhinac u baxo, markaas laxma shirka lagu qalaa. Nin saciisa seenta iga taagan tahay ii joojiyay ma helo. Annaga haddaan nahay dadka qowmiyada Banaadiriga, sacayna annagaa seenta ugu taagan nahay. Yaanoo joojina marka ma jiraan. Walaalayaalow, aan ka soo noqono, run aan isu sheegno. Runta iyo siyaasaddana waa isku baahan yihin. Annaga waddankan haddaan xuquuqdeena aan ka rabno, aan midowno, aan ku midowno xaqiiqda jirta. Waa inaan ka qayb qaadanaa qeybaha kala duwan ee dowliga. Haddii laakiin xafiiskaan qof baan ku lahayn, xildhibaannima aan rabo, yaa ilaalinaa? Wow, askari aan leeyahay, xildhibaan Camar Saketi yaa ilaalinaa? Askari ma qabti? Gudoomiye Cumar askari ku ilaalinaya, qof kale ku ilaalinayo. Aabi wiilashayna, runtii aan isu sheegno. Warkan aan badiye ma rabi. Walaalayaal, intii hadashay ayaa nuxurka taabteen. Sidee lagu gaarayaa marka midnimo? Ma sidaan ku socno maan ku gaaraynaa? May, ku gaari mayno le, dib aan u dhici doonaa haddii saan ku socono. Laakiin haddii aan soo baraarugno, maanta dhalinyaraan haysanaa, maanta aqoon-yahanaan haysanaa, maanta oday dhaqameedaan haysanaa, maanta hooyooyinaan haysanaa, deegaanaan haysanaa, waxyaabaha lagu gorto makhaaligaan haysanaa, waddankaan ka haysanaa. Meelaha aan ka degannahay kama degana iyaga, laakiin aabiya hurdaan ku jirnaa. Reer Banaadir waxaan dhahnay in la duugay oo meyd ay dhinteen la duugay aa la iloobay. Qoomiyo hor bay ahaan jireen, saasaan ahaan jirnay iyo sidaa ahaan jirnay, waa laga roon yahay. Dadkaas waa shaqeeyeen, magaceen meel bay saareen. Innaga maxaan haynaa? Inaan kala dhuumanaa waa dhibaato. Aan soo jeesano. Ereygan ninkii dhibayna ha dhibo, ninkaan dhibinin run ha u qaato. Aan soo jeesano, run aan isu sheegno, aan ku dadaalno nafteyna iyo maalkeena, waddankeena aan u quurno, caruurteena wax aan barno, siyaasadda kaalinteena aan ka qaadano, cabsiga aan ku jirno aan ka baxno.
Waxaan hadda idin sheegaa idinka, annaga meeshaan Cadde kheyr Allah siiye asaa isugu keenay, yani xisbigan asaa furay. Nin 1000 shilin ku siiyey male.
Xoolihiisa wixiisa ma taqaannaa siduu magac reer Xamar ah wax ku heli lahayn. Marka idinka hadda anaga Salmaan maa layidhaha waxaad noo tilmaantay irdihii aan garaaci lahayn. Irdahaasna waxaan rabnaa yani inaan inta meeshaan aan ku shirno ku kala tagno ma jirto. Maanta waxaa tiri waxaa la rabaa in ma taqaannaa Banaadir aan kor u kacno, sababtoo maanta hadda gobolka Banaadir waxaan kuu sheegaa, annaga markii Maxamed Siyaad ma taqaannaa oo ka horreeyay Aadan Cadde, Sheekh Jamaal ahna governator noo ahaa, nin reer Xamar oo ahaa, waa garataa oo malaynaa Shariif Caydruus. Waxaa kale kugu jira ma taqaannaa gobolkan maanta intuu noo jiraa annaka wuxuu noo jiraa laba reer Xamara ku jirto, 800na oo waxaa ku jiraan Abka Tooxow iyo Yalaxow iyo Jumcaale, waa garataa oo malaynaa. Marka taas mid aan u dulqaadan karna ma aha. Marka waxaan idiin sheegaa Banaadirow, guryaha aan isku qarinayna maahane, wadee aad ma taqaannaa meeshaan banaanbaxyo badan, isbishaalmeynta waxaan ka sugaynaa Cadde iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo Salmaan, yacni inaan usbuuciiba hal mar aan banaanbax reer Xamar oo dhan. Cumar Shariif Asiis waa soo noqonaa, waa imaanaa uu yidhi. Marka walaalayaalow, yaan been isku sheegin, ma u dhimanaynaa Banaadir.
Xaq aan leenahay annaga. Marka walaalkayga Farmaajo iyo mataqaani iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa mataqaani maanta waxay wadaan halganay wadaan, halgankooda muxuma, socodkooda muxuma. Maxaa jira annaga haddii Banaadir mataqaani gacanaan ku jirnay, dad gacanta naga bixiy mataqaani oo gacanta ka bixiy mataqaani tuugada gacanta bixiy ayaga waa yacni waana ku mahadsan yihiin. Walaalkayga Farmaajo iyo Xasan Khayre waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan codsanaa kuwa hoostooda joogo inay yani ay ka taxadaraan. Waa ogahay maanta aniga waa ogahay mataqaanaa inaas ogolaahaynin Farmaajo Banaadir yaa hoos loo dhigaa, ma ogolaanayo, marna ma ogolaanayo. Waa ogahay aniga 100% ogay aniga. Istaaso Xasan Khayre saasoo kale ma ogolaanayaan, laakiin kuwa yaryarka ah oo micnaa leen mataqaana waxay dhahaan mataqaana Banaadir wax ma ah. War anaga waxaan nahay, anaga waxaan nahay, wax baan nahay anaga geesi baan anaga yani mataqaana. War dadkii mataqaana, war inta ku timid adiga 100 1000 kilomitir aad ka timid, 1000 kilomitir ka timid adiga. Aniga waxaan jooga mataqaana Banaadir jooga, gurigeeda jooga. Inaad guriga xukunto ma kaa ogolaahayna marna, absolutamente. Gurigaani ma xukumi karti yani, gurigaani ma xukumaysid. Marka sidaa darteed yani waxaan codsanaa mataqaani in Soomaaliya Soomaaliya ahaato. Soomaaliya maanta waa socotaa, horay u socotaa Soomaaliya maanta. Soomaaliya maanta horay ay u socotaa. Hor socodkeeda mataqaan waxaan rabaa mataqaan in anaga ka qayb qaadano, jaala Farmaajo, jaala Xasan Khayre, waxaan inaan qayb qaadano, aan raje hor socodkaan socdo inaan qayb qaadan rajeeynaa. Waxaan rajeynaa mataqaani Soomaaliya maanta mataqaan waxaan rabaa mataqaan inay ay gaarsiiso markaan ka soco yani jiradahan hadda soo baxday, Ilaahay hanaga celiyo. Soomaaliya yani yaa badbaadin haya xamar. Walaashay mataqaani wasiiradda maxaa Fawziya waa qayb waxay qaadatay aad iyo aad, waa ka warantay, waxay qaadatay Fawziya, waa kumasna walaashay Fawziya kumasantay. Midii kale haddii ayaga dowladahan ahaateen mataqaan dowlad ajnabi mataqaana maa Soomaaliya cudur xun ay maalahay, cudur xun ilaa manoo keeno. Marka waxay rajeynaya mataqaani in yani Soomaaliya ay midoodo, Soomaaliya ay naqato, ina mataqaani naqato, ina anaga mataqaan isku xirnaano. Waxaa mar labaad ku celinaa in mas'uuliyiinta meeshaan fadhiyaan inay yani ay ka fariisaneen.
Anaga dowladda maka soo horjeedno. Farmaajo waa taageersannahay, Kheyr waa taageersanay, aqalka sare, aqalka hoose waxay ahaadaan waa taageersan, mucaarid manihi, laakiin xaquuqa doonaan nahay. Xaq dadow ma rabno, xaq dad kalena ma rabno, waxayni rabnaa. Gobolkan nin naga qaadi karma, anaa wato. Hadda maa markii Banaadir yaa tahay Xamar, yaa tahay Banaadir, adi intee jirta markaas? Taariikhdu waa qoran tahay. Reer Banaadir bariis haddii soo dhig, hilib baa kusoo darin, zabiibna saar, inaga cunaaya male. Laakiin markii bariiska zabiib saartid waa soo nuurahay basasha maano. Anaga bariiskii anaga dhigteen, zabiibka naga dhigaan, laakiin bariiskaas anaga la'aanteeda ma socohaayna midagaya tamanos. Marka waxaa waaye yaa liswareeri, waqtiga waa dhamaadee.
Halgankooda muxuma, socodkooda muxuma. Maxaa jira annaga haddii Banaadir mataqaani gacanaan ku jirnay, dad gacanta naga bixiy mataqaani oo gacanta ka bixiy mataqaani tuugada gacanta bixiy ayaga waa yani waana ku mahadsan yihiin. Walaalkay Farmaajo.
Iyo Xasan Khayre waa maasiyin, 100% waa maasiyin, laakiin waxaan codsanaa kuwa hoostooda joogo inay yani ay ka taxadaraan. Waa ogahay maanta aniga, waa ogahay mataqaanaa inaas ogolaahaynin Farmaajo Banaadir yaa hoos loo dhigaa, ma ogolaanayo, marna ma ogolaanayo. Waa ogahay aniga, 100% ogay aniga. Istaaso Xasan Khayre saasoo kale ma ogolaanayaan, laakiin kuwa yaryarka ah oo micnaha leen mataqaana waxay dhahay mataqaana Banaadir wax ma ah. War anaga waxaan nahay, anaga waxaan nahay, wax baan nahay aniga geesi baan aniga yani mataqaana. War dadkii mataqaana, war inta ka timid adiga 100 100,000 kilomitir aad ka timid, 1000 kilomitir ka timid adiga. Aniga waxaan jooga mataqaana Banaadir jooga, gurigaan jooga. Inaad guriga ku xukunto ma kaa ogolaahayna marna, absolutamente. Gurigaan ma xukumi karta, yani gurigaan ma xukumaysid. Marka sidaa darteed yani waxaan codsanaa mataqaani in Soomaaliya Soomaaliya ahaato. Soomaaliya maanta waa socotaa, horay u socotaa Soomaaliya maanta. Soomaaliya maanta horay ay u socotaa. Hor socodkeeda mataqaan waxaan rabaa mataqaan in anaga ka qayb qaadano, jaala Farmaajo, jaala Xasan Khayre, waxaan inaan qayb qaadano, aan raje hor socodkaan socdo inaan qayb qaadan rajeeynaa. Waxaan rajeynaa mataqaani Soomaaliya maanta mataqaan waxaan rabaa mataqaan inay ay gaarsiiso markaan ka soco yani jiradahan hadda soo baxday, Ilaahay hanaga celiyo. Soomaaliya yani yaa badbaadinu hayaa xamar walaashay mataqaani wasiiradda maxaa Fawziya waa qayb waxay qaadatay, aad iyo aad waa ka warantay, waxay qaadatay Fawziya, waa kumasna walaashay Fawziya kumasatay. Midii kale haddii ayaga dowladahan ahaateen mataqaan dowlad ajibad mataqaana ma Soomaaliya cudur xun ay maalahay, cudur xun ilaa manoo keeno. Marka waxay rajeynaya mataqaani in yani Soomaaliya ay midoodo, Soomaaliya ay naqato, ina mataqaani naqato, ina anaga mataqaan isku xirnaano. Waxaa mar labaad ku celinaa in mas'uuliyiinta meeshaan fadhiyaan inay yani ay ka fariisaneen.
Anaga dowladda maka soo horjeedno. Farmaajo waa taageersannahay, Kheyr waa taageersanay, aqalka sare, aqalka hoose waxay ahaadaan waa taageersan, mucaarid manihi, laakiin xaquuqa doonaan xaquuqdooda.